Bismillaah, magacaygu waa Makheer Jaamac Cabdi. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa maase laga magac baxday Hayga Daahin. Maasadani waxay ka hadlaysaa gabadh wiil ku leh saddex dumar oo kalena ila guurso, aniga uun hayga tegin, oo ujeedkoodu uu yahay jacayl ay ka qabta awgeed. Maasadan waxa ay u dhacaysaa sida tan: Anoo daalanoo haraadan dartaa layr daran jacaylna xishood dumaruu i qaaday, jacaylkii duray maku sheegay. Markaan kuu daliilin waayey, dibnaha hadal aan ka waayey, miyaa doqoniima mooday, durtabadii ma iga baydhay? Wahay dantu miyay i ciishay, anoo kuu damqanaya, dunida kaa eeganaya, darxumo aan kula jeclayn. Dahab dheeman iyo luul, dadyo madow iyo caddaan, haddii laysu wada daro docdayda laygu keeno, miyaan dambe ka gelaya? Adaanku doonayaayo, adaan dartaa u noole, Allaha daayimaa oge, salaad duhur iyo cishaayi ducadu keligaa un weey. Hinaasaha dumar kale haddii ay diidan yihiin qabista afar dumara, aniga waa iga diyaare, tii aad doontaba doono, aniga uun ha iga daahin.